Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad adduunka kaga nooshihiin. Waxaa maanta aan jeclaystay talo tii ugu wanaagsanayd, tusaale tii ugu wanaagsanayd inaan idinla wadaago. Tusaalahaas aan idinla wadaagayo waa qiso Allah subxaana watacaala uu Qur-aanka inoogu sheegay. Wax badan ayaan ka hadlay foosha markay idin hayso inaan la iska jiifin keliya, inaad socsocotiin, inaad maaragtay haddaad dhabarka u jiifteen dhinacyada u bedelatiin, micnihii qaabab kala duwan oo aad sameyn kartiin marka foosha ay ugu daran tahay. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa intii sano ee aan micnihii aan talada idin siinayey, intii sano ee aan YouTube-ka lahaa, tusaalooyinkii aan soo gelin jiray, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa qaarkood inay isdheheen, "Ubaxiina waxay sheegaysa wax caqligala maaha." Saaxiibe, waxaa layidhi, "Turubka naga baandhee, gabar foolanaysa waxaan ma samayn karto, gabar foolanaysa sidaan ma yeeli karto, gabar foolanaysa xagga kama dhici karto." Marka waxaan rabaa maantay in aan idin dhaho, nacam, gabar foolanaysa wax badanay sameyn kartaa. Tusaalahaasna yaana siiyey? Allah subxaana watacaala. Jirkeena yaa abuuray? Allah subxaana watacaala. Yaa ilmaha nagu beeray? Ma waxaa u malaynaysaa inay Ilaahay uusan na siin karin quwad iyo awood aan wax walba ku samayno? Xataa annagoo dhalnay ayaa intaan kacno aan waxaan rabna qabsan karnaa. Sidaa daraaddeed, Suuratu Maryama, Allah subxaana watacaala markii Nabiyullaahi Ciisa la dhalayay oo Maryama bintu Cimraan ay dhalaysay, Allah subxaana watacaala muxuu noo sheegay? Maryama markay banaanka u baxday, meelaan cidna joogin, ay keligeed joogto, tusaalahaas maxaan ka qaadan karnaa? Waxaan ka qaadan karnaa in case hadday idinku dhacdo inaa idinkaba keligii noqotiin, waxyaabaha aad samayn kartiin. Waxaan kaloo ka qaadan karnaa markay Maryama ay xanuunkii adduunka uu haayey, ay geetimiraadka jiridiisa ay ku dheganayd xanuunka haya darteed, in loo waxyooday. Maxaa lagu yiri? Waxaa lagu yiri, "Maryamaay," maxaa la yirahda, meel hoosaa looga waxyooday. Waxaa lagu yiri, "Biyahan cab, geedkan timirta ah ee jiridiisa aad haysatidna ruux ruux." Taa maxay tusaale inoo tahay? Taa tusaale waxay inoo tahay in annaga oo foolanayna oo xanuunkii adduunka nahaya inaan wax walba qabsan karno, annagoo umul ah inaan qabsan karno. Geedka timireedka ah markii jiridiisa ay ruxruxday, jirkaaga wuu dhaqdhaqaaqayaa. Waxaasoo dhan waxay kuu fududeyn kartaa fooshii. Way awooday, soo maaha? Oo way ruxruxday Maryama. Yes, way samaysay. Maxaa inaga noo diiday marka inaan samayno? Maxaa beeniyey hadalkayga marka in gabar foolanaysa ay waxba micnihii wax samayn karto? Maxaa diidaya? Sidaa daraaddeed, tusaalaha kale oo geedkan timirta ah ay ruxruxday, wuxuu soo daadinayaa timir, timir curdina ayuu soo daadiyey oo jilicsan. Biyihiina way cabaysaa, oo biyaha iyo timirta maxaa u kala dhexayn kara? Waxaa laga yaabaa in ay u kala dhexayso dhowr mitir. Intaas dhexdeeda inaan socon karno, timirtana inaan cunno, saan awood u yeelano. Gabdhaha biyo la-aanta isku ridaya, gabdhaha maxaa la yirahdayo oo cuno la-aanta isku ridaya, geedkaa timirta ah sii qaata, isbitaalka la taga, cunooyin cuna. Hadaa rabta cunadiina caadiga sii qaata. Waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay energy. Timirta foosha wiigaga ugu dambeeya cun, calashaan 38 toddobaad wixii ka dambeeyo, micnihii waxyaaba badan baa sameyn kartaa. Hadaa xataa laisleeyahay ilmaha xataa maaragta fooshii keeni kartaa, xataa waxyaabaha qaarkood, sida hadda dad badanaa waxay yirahdaa cananaaskaa fiican in la cuno, fooshuu kaasoo dedejinaya. Dad baa dhaha, Allahu aclam. Xulbadda waa la amaanay, dad badan baa xulbadda micnihii ku faa'iiday. Timirtana sidoo kale Allah subxaana watacaala baa noo sheegay inaan timirtana ayadana cunno. Timirta waxba kuu dhimi mayso, maxaa yeelay energy baa helaysaa, vitamins iyo minerals iyo waxyaaba badan baa ku jira. Isku soo duuduub, muhiimadeyda waxa weeyaan in aad u baahan tahay inaad energy yeelatid, ama foolo ama dhal, waa in gabadhu ay wax hesho. Timirtaas waxaa laga yaabaa inay caano badan ay micnihii ay kuu yeelaan, Allahu aclam. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu sheegay meesha in ay timirta ay Maryamo cuntay. Taa macnaheeda waxa weeye in ay waxay cunto iyo waxay cabtaba ay helayso, in ay jirkeeda u baahan yahay si ay maaragtay u umusho oo u foolato oo hadhowta cunugeeda ay u qabsato, u nuujiso. Sidaa daraaddeed.
Biyaha laftigooda way kuu fiican yihiin, jirkaaga dheecaanay siinayaan, way ku dejinayaan waxyaabo badan. Biyaha waa ku dhaqdhaqan kartaa oo way ku maaragtay geli kartaa, hadday doonto maaragtay wejiga iskaga daadin kartaa, way cabaysaa, say doontay ka yeelaysaa, waxay isku madadaalinaysaa intaas ay foolanayso waxyaabo badan. Marka muhiimadeeda waxa weeye, gabdhow, wax cuna oo wax caba oo biyihiina caba markaa foolanaysiin. Macnaha markaa foolanaysiin, cabitaankan iyo cunitaankan, macnaha waxa weeye labada xanuun dhexdooda wax cuna. Marka uu kaa foqo, biyo cab. Markuu kaa foqo, haddaa doonto timirtaada afka ku tuuro. Sidaa daraaddeed Maryama marka ay ugu darnayd oo gabar kasta oo Soomaaliyeed waa aragtay, markaan dhalayno waxyaabo badan aan nagu soo dhaco. Ko waxaa nagu soo dhaco, marar badan nagu wada dhacdaa, ilmo dambe ma dhalaaye, no way, kanaa iigu dambeynayo bes. Marar badan baa waxaa aan dhahnaa, halay qalo, intaan ka badan ma wadi kari, dhakhtarow iqal. Gabdho badan baa dhahaa operation, operation, operation. Way kugu soo dhacee, yes. Waxaa kaloo nagu soo dhaco, gurigeygaan aadayaa, intaan ka badan masii joogi karo, waa baxayaa. Gabdhaa dhaho gurigeygaan aadayaa. Macnaha ani gabdha aan la joogay ma dhihin, laakiin gabdho badanaa sameeya. Waxaa kaleetoo dhacdo in gabar kasta ay istiraahdo, jaa waa jiidatay, aakhiraaba u hoyatay, bes waaye, waa dhimatay, xanuunkan ku haya darteed waaba dhimasho. Qaarkood waxay ka baryaan ehelka, qaraabada, ninkooda in la cafiyo. Maryama maxay tiri? Yaa laytanii mitu qabla haada, maxaan u dhiman waayey hadda ka hor? Maxay tahay xanuunkan ihaya? Hadhowto cunugeyga markaan ehelkeyga ula laabto maxaan ula tegi doonaa? Yaa iga dhalay baa oran doonaa. Walwal badan baa u yimid. Meel hoosaa lagala hadlay, waxaa la yiri, Maryamaay, laa taxzanii aa lagu yiri, ha murugoonin baa lagu yiri, sharaabkan cab, geetimireedkan jiridiisa aa ku dhegan tahayna ruux ruux, timir baa kaaga soo, timir jilicsan oo wanaagsan baa kaaga imanaya. Muhiimadeeda waxay ahayd gabdhaha dhahaya, walaalay, waxaa sheegaysid macquul ma aha. Macquul way tahay. Maryama miyay jiiftay? Maya. Maryama ma dhabar dhabaray u jiiftay? Maya. Maryama way istaagneed markii loo waxyooday, iyadoo shallaynaysa xanuunka haya darteed iyo dhibta ka dambeysa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri, ha baqin. Annagana sidoo kale, maxaa yeelay markaan hadhowto dhib oo dhan ee naga soo dhammaato, awlaadeenna waa ku indhadoogsanaynaa. Allah subxaana watacaala baa Maryamana u sheegay in ay ku indhadoogsan doonto. Sidaa daraaddeed gabdhow, kitaabada guryaha way inoo yaalaan, kitaabada lasoo baxa, Suuratul Maryam tafsiirkeeda akhrista, waxay samaysay sameeya. Tusaalahaas waxa weeye, Maryam way istaagnayd, geed bay ku dheganayd, geedkiina ruxrux baa la amray, way ruxruxday. Ruxruxaasoo dhan ilmaha waxaa laga yaabaa cunugu inuu kasoo dejiyo, way u wanaagsanayd, dhaqdhaqaaq bay u tahay. Wax markaa ruxruxaysa waa aragtay, jirkaagu wuu dhaqaaqayaa. Sidaa daraadeed waxyaaba badan baa adiga samayn kartaa. Geedkaas aad ruxruxaysid oo kaleeto, geedo badan baa isbitaalka noo yaallo aan kala qabsan karno oo aan waxayn karno. Qaarkood banooniyaal baa noo yaallo. Waxyaaba badan baa samayn kartaa. Haddaad daashid, fariiso, naso, seexo, kabacdi markaa energy yar qaado, wax cun, soo kac, dhaqdhaqaaq. Labada nabar dhexdooda wax u cun. Gabdho badanaa waxaa laga yaabaa in ay ifahminin macnaha aan ka wado dhaqdhaqaaqa ama dabada ruux ama lugta taag ama inta yeel ama inta yeel, waxyaabihii badnaay aan soo bandhigi jiray. Macnaha waxa weye, xanuunka markuu kaa foqo wax samee, ka gaarsii inta nabarka kaleeto uu ku qabanin. Haddaad doonto nabarkii ku haya xataa waa la ruxruxi karaa, laakiin haddaad awoodin iska istaagnow. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan isku ognahay Suuratul Maryama iyo tafsiirkeeda. Gabdhaha dhali doona in aad ku dadaashiin idinkana neefsashadii, isdabcintii, dhaqdhaqaaqii. Waa jiifsan kartaa, idinma dhahaayi iska istaagnow intaasoo saacadood, laakiin yacni kala dowdow, hal wax ha ku dheganaanin, jiifka keliya ha ku dheganaanin. Xataa at least xataa intaad dhabarka u jiifi lahayd, dhinac dhinac u seexo. Hadday okay tahay oo umulisadaada ay ku tiraahdo waa okay. Mararka qaarkood ilmaha laga yaabaa in wadna garaac darteed qofka la yiraahdo dhinacan ha ka dhaqdhaqaaqin, laakiin haddii wax walba okay ku yihiin, dhinac u seexo. Dhowr xanuun markuu ku qabto aad ku daashid, dhinaca kale isku rog. Siyaabo badanaa samayn kartaa. Sidaa daraadeed tusaalihii iyo taladii ugu wanaagsanayd Caaway ubaxiina idin siisay. Idinkama cilmi badni, waa iga cilmi badan tihiin, waa iga taqaaniin Qur-aanka, laakiin muhiimadeeda waxay tahay in aan idiin caddeeyo in aad samayn kartiin wax badan markii aad dhalaysiin iyo markaad dhashaanba, wax badan waa qabsan kartiin. Sidaa daraaddeed hadalka idinkuma badinayo. Waxaan rabaa keliya maskaxda inayna iskaga qufulin gabadhu bartii ay u jiiftay keliya u jiifaysaa. Norway iska bedel, marba wax samee, hal dhinac keliya ha u wada seexanin. Goorma maxaa ku garanaysaa in cunuga kaa soo dhow yahay? Waxaa ku garanaysaa markii shalaytadaydaay aad tiraahdid, markaad tirahdid hallay qalooy, markaad tirahdid maxaa la yirahdaayo waa dhimanayaayey, markaad tirahdid waa baxayaa gurigeygii aadayaayey. Waxaasoo dhanba waa marxaladda ay ugu daran tahay oo gabadha ilmaha kasoo dhow. Goorma gabdho badanaa laga yaabaa inay hadda dhahaan, maanagaa wax cuni kara, wax cabi karna, waan matagaynaaye. Yes, waa matagi kartaa, laakiin markaa matagtid xanuunka kaa foqo, wax cab, geedkaagii timirta ahaa afka ku tuuro. Cuntadana inta xanuunka uu xoogeeda micnihii kusoo gaarin uusan badnayn wax sii cun, oo maaragtay inta dambena xanuunka markii ay xataa saxankii cuntada markay ku hor yaalaan, hilib, bariis, wixii la doono, markuu xanuunka kaa foqo cun, markii uu ku qabto jooji, markuu kaa foqo wad cun. Gabdhow, ha isku dilinina baahi, ha isku dilinina haraad, si aa hadhowto energy awood u yeelatiin. Wax cuna oo wax caba, maxaa yeelay in gabadha markay foolanayso wax cunto oo wax cabto, tusaalahaas Qur-aanka ayuu noogu jiraa, taa ma beenin karno. Sidaa daraaddeed aniga warka idinkuma sii badin doono. Waxaan rajeynayaa inaad tusaalahaas ka faa'iidaysatiin. Waxaan rajeynayaa inaad fahantiin in aad sameyn kartiin labada xanuun dhexdooda dhaqdhaqaaq, labada xanuun dhexdooda wax cab, labada xanuun dhexdooda wax cun. Haddaa rabtid biyo kulul oo qandaca dhexgal, fariiso, way ku caawinaya, jirkaaga oo dhan ay caawinaya. Marka sidaa daraadeed waxaan rajeynayaa in aan maaragtay aan hadalkayga soo gabagabeeyo, idinkana aan wax ka faa'iidiin. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.